Waxaan soo dhaweeyaa maanta saddexda degmo ee magaalada Muqdisho oo uu dekareetada ku soo saaray madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud Calasow. Magaalada Muqdisho waa isku soo kaduudatay, afar degmaa reedaha uga taal. Afartaas degmo laba Balcad iyo Afgooyo waaye, midna Warshiiq waaye, midna Jasiiran hadda ka rabnaa. Afartaas degmo waxaan codso lahay anoo guddoomiyihii golaha badbaado bulshaa oo bulshadan afkeeda ku hadlaayo in lagu soo celsho magaalada Muqdisho say ugu fido. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Ilaahay yaa mahadle. Waxaan maanta isugu nimiday saxaafadda aan ugu yeeray waxyaalaha oo magaalada ka dhacaya. Waxna waa waayeelka waa ku fiican yihiin inuu sheego, waxna inuu xoogaa ka dhowrsadaa fiican. Waxaan soo dhaweeyaa maanta saddexda degmo ee magaalada Muqdisho oo uu dekareetada ku soo saaray madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud Calasow. Waxaan u mahad celayaa madaxweynaha xukuumaddiisa oo ra-iisul wasaaraha hogaamihayo, haddana aan jecelnaha inuu soo booqdo degmooyinka ra-iisul wasaarahu, bal soo arko bulshada ku nool iyo say noloshoodu tahay. Waxaan soo dhaweeyayaa, waxaan u mahad celayaa guddoomiyaha gobolka. Howlahan qof allaale qofkii hal habeen gacan ka geysta amba hal maalin waa uga mahad celiyaa. Wax loo baahnayna waaye, wixii loo baahan yahana waa la sheegaa. Waxaan uga mahad celayaa xukuumadda dowladda oo madaxweynaha u sareeyo, kulli ummadda Soomaaliyeedaan ugu hambalyayaa, hambalyaan leeyahay. Magaalada Muqdishona waa u baahneed. Waxaan rabaa xoogaa baaq inaan ugu diro meeshaan baarlamaanka iyo madaxweynaha, ra-iisul wasaaraha. Magaalada Muqdisho waa isku soo kaduudatay, afar degmaa reedaha uga taal. Afartaas degmo laba Balcad iyo Afgooyo waaye, midna Warshiiq waaye, midna Jasiiran hadda ka rabnaa. Afartaas degmo waxaan codso lahay anoo guddoomiyihii golaha badbaado bulshaa oo bulshadan afkeeda ku hadlaayo in lagu soo celsho magaalada Muqdisho say ugu fido, in baarlamaanka u fadhiisto magaalada say u fido. Afartaas degmo in gudaha lasoo geliyo, ay magaalada Muqdisho ka mid noqdaan, maamulada ay ka tirsan yihiinna lagala fadhiisto oo shaqadaas dowladda xukuumaddan ka codsahaynaa, dowladdan ka codsaynaa, maamul goboleedyadan ka codsaynaa, baarlamaankan ka codsaynaa. Anoo bulsho afkeed ku hadlaayo aan rabaa in arrintaas baarlamaanka nagu lagu xuso, arrintaasna la qabto aan rabaa. Waxaan rabaa wax yar wax yar, waxaan rabaa in lagu soo daro war aan maqlaayay shalay iyo duraad, nin odaya oo Suldaan Hooley la yidhaaho, waxa dhankood inuu xoogaa meel haddii deb ka socdo basiin laguma sii shido. Dadkaas waa fadhiisan doonaan, waana heshii doonaan, meel wanaagsanayna u mari doontaa. Adiga hebloobaa degmada le iyo hebloobaa le, haddaad adigana tiraa anigana idhaaho, waayeelkii dhammaay saas u kala baxo, dadka bulshada ku qaybsamayso. Waxaan rabaa warkaas anaa obolojees ka baxaayo, anaa duub le-e, anaa suldaan le-e, anaa ugaas le-e, anigaa ka tacsiyeyhayo degmada meeshaas Ilaahay kusoo siyaadshana. Waxaan rabaa in dib loo xuso, loo fadhiisto, iyadoo gobolka uu hogaamihayo, bulshadaas ay fadhiisato, ka tashato, meel wanaagsan Ilaahay u marsiiyo aan u tuugaynaa. Waa codsi. Qof hebelaale iyo qof hebelaale waayeel yidhaaho walax ka soo baxaya male. Dadka inay ina fadhiistaan, tala gaaraan, ay ku raayaan degmooyinka Xamarbo sidii loo kala degan yahay iyo say tahay aa talo lagu gaaraa, waana lagu wadaagaa. Aniga sideedana qof sikimaa, qofna soo dhaweymaa, odayaan ahay.
Waxaan rabaa ina la fadhiisto, in tale laga gaaro, qofta uga daraysan ay ka leexataan rabaa. Waxaan soo dhaweyhayaa fadhigii uu fadhiistay golaha wadatashiga qaranka ay meel isku raaceenna waa soo dhaweyhaa, waana ku mahadsan yihiin. Wax dalkan iyo dadkan u roonna waxa waaye towfiiq. Towfiiqdana qur-aanka waa ku yar tahay, lama miya mase saddex waaye meelahaasay uga jirtaa. Waxaan rabaa towfiiqda in lagu dadaalo. Saxaafaddana waa umahad celaa hadda Universal iyo dal waxaa ila jirto dal bahalkii SYL, waana mahadsan yihiin. Waxaana rabaa saddexdaas degmo aad iyo aad iyo aad waa saqiiro, saqiirna waa la korshaa. Wixii qaylaa ha laga ilaalisho, wixii kalena ha lagu soo siyaadsho. Waana mahadsantihi.